Istaagahaya guriga la leeyahay waa loo dhisay halkaas iyo halkaa markaa looga dhisay. Waa gurigii Seynu Cabdimacali walaalkeeda ahaa, 4 milyan, 4 milyan dhibic maqa 25 ay maxayta lacagta ku qaateen, kamariga uga qaateen, ay lacagta cuneen wey. Guriga riwaayadda beenta ah iyo hal.
Bal saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalka gabadhan oo baraha bulshada lagu wareejinayo, iyada oo runtii ceebo fara badan kasoo qufaysa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gurigii marka looga dhisay ee dadkii shacabka ahaa ay u dhiseen, iyada oo ka xun. Gabadhan ceebo fara badan oo waxba aan ka jirin ay soo qufaysaa xilligii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka hayay, waxyaale ay markaasi ku sheegtay in Farmaajo uu sameeyey oo uu lunsaday ay bannaanka keentay. Gabadhan sida la leeyahay Farmaajo ay walaal yihiin, laakiin Farmaajo walaal ma ahane, waa walaal been ah. Waxaa jirtay oo aynu arkaynay dad mucaaradayey tan iyo markii lasoo bandhigay gurigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo mucaarad aad iyo aad u weyn oo muuqda ku ahaa gurigaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla markii dadkaasi shacabka ahaa ay soo bandhigeen xariggiina ay ka jareen gurigaasi oo mahadsanid madaxweyne ay ugu magac dareen, dadaa ka gubtay. Ninkan ayaa ka mid ahaa. Muuqaalkeena qaybtiisa dambe aan kula wadaagi doonaa isagoo leh gurigaasi in uu yahay guri amiir Al-Shabaab uu leeyahay, weliba in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu leeyahay ayaan kala saari la-nahay, ayuu si toosa u dhahay. Gabadhaanaan rabaa marka in muuqaalkeeda aan halka idinkula wadaago waxyaalaha ay sheegayso, ceebahaasi ay soo quftay xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka hayay, waxyaalo aan jirin ay hadda banaanka keentay. Bal marka hore saaxiib soo dhawaada, muuqaalkaasaan rabaa inaan halka idinkula wadaago. Markii muuqaalkaas aynu dhamaysanana falaqeynta aynu usoo laabano. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalka iga like gareeya saaxiib, dhammaantiin share gareeya, dhammaantiin saaxiib la wadaaga asxaabtiina, si saaxiib muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Gabadhan aynu wada daawano bal marka hore ceebo fara badan oo uusan lahayn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ee hadda soo bandhigtay markii ay aragtay guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkiisa shacabka ahaa ee uu madaxweynaha u ahaan jiray ay u dhiseen oo ay soo bandhigeen. Markaas oo keliya ay soo hadashay, intii kale waa aamustay. Hadday ceebo u yeeleysaa. Aynu wada daawano bal marka hore waxyaalaha ay sheegayso ay ka hadlayso.
Qaraxa istaagahaya guriga la leeyahay waa loo dhisay halkaas iyo halkaa markaa looga dhisay. Waa gurigii Seynu Cabdimacali walaalkeeda ahaa, 4 milyan, 4 milyan dhibic maqa 25 ay maxayta lacagta ku qaateen, kamariga uga qaateen, ay lacagta cuneen wey. Guriga riwaayadda beenta ah iyo halay sooma hala magacayga hala wadwado, hala ku soo shaabaxo. Waxaa noqday siyaasi saqiiray baa noqday. Waxa waaye waa baaba'ay. Ciyaal baan dhex galay, ciyaal TikTok baan galay, TikTok baa layga xayeysinhayaa. Gurigaas ha laygu soo nooleeyo. Ya guriga waa khaa'in waddan, guri laana ma hayse. Waddanka asagaa dhacay, waddanka asagaa dhacay. Ina Cabdullaahi Farmaajo, ina Maryam, safaaraddii Virginia ninka iibsada soo adiga ma safaaradda qaybta lacagta ninkii maxay tahay 90,000, 100,000 oo ku dhawaada ka soo xaday soo mahay ninka qaybta lacagta haysatay? Ya Kenya miyaada guryo ku lahayn? Turkiga miyaada guryo ku lahayn? Fahad Yaasin miyaada lacag ku darsanin? Maraykan miyaada guryo ku lahayn? Ya naagtaada xaggay ka keentay? Maxay tahay Uganda warshada sokorta haafka ay ku leedahay? Maxay ahayd shirkadda warshada sokorta ah ay gabadha isaa qabatay haafka ay ku leedahay ay ku darsatay xaggay ka keentay? Xaggeed ka dhacdeen? Ma lacag baad wadatay? Waa ka Sheekh Shariif ku dhahay afkiisii adinkiisa urahayu ii keenay asagoo intaas warba jooga shilin ma wadanine. Xaggeed ka keentay lacagtaas? Naagtaa qabtay miyaysan guryo ku lahayn Xamar? Miyay boosaskii Jasiiro dhicin? Yaa u sheegaysaa? Yaad khiyaamaysaa Maxamed Farmaajo, ina Maryano? Yaad khiyaama? Yaad been u sheege? Guri melihi reer Farmaajo hantidoodii adiga iyo naagtaada ma dhacdeen? Beerteenni dukumiinti ma u samaysateen? Gurigii aabbe airport ku yaalay Gaafo ma ka iibsateen? Waxaase culisoo ma dhacay? Yaa u sheege? Tuug khaa'in wadana oo Ilaahay ka baqin oo kelmad xalaal aqoon oo tuugsadoo sharafta kaa dhacday baa tahay.
Sharafti baa kaa dhacday, sharafti baa kaa dhacday, sharafna malihid. Yaad u sheekeyni? Yaa beentuu sheege? Soo baasaboorkaagii lacagaha dhacday Xasan Cali Khayre soo Maraykan kuguma dacweynin? Ninka kaa holdhigaray soo Trump maaha? Soo Trump maahan? Soo bank fraud iyo wire fraud iyo tax fraud soo laguguma charge garaynin? Ya Abriil 30-geedii 2021 soo maxkamadda lagugama yeerin? Soo sharcigaaga tuugnimo, lacagihii jarataadka, lacagaha waddanka dhacday, lacagaha meelaha dhigatay oo dhan inaad tuug tahay, sharcigaagii soo kumaada beenin? Maxkamadda ilaa hadda soo maxay tahay New York Times kuuma taallo? Yaad beenta u sheegaysaa? Nin sharcigiisii tuugnimo looga cancel gareeyey, nin maxkamad uga furan tahay Maraykan, nin lagu maxay tahay waaxda canshuur bixinta IRS ay ku haysato tuugnimo, fraud ku haysato Soomaaliya, ma Maraykanka ninkaa meel cidla ka haysata? Ma Maraykankaa dacwo ku hoogaysa? Ma Maraykankaa been sheegahaya? Sharcigiisiiba wuxuu ku waayay tuugnimo, fraudnimo. Dowladda Canada naagtaadoo baasaboorkeed, baasaboor Maraykan haysato oo sharciga u samayso, soo naagtii Canada cayrta ka qaadanaysa maa? Soo naagtii sharciga Canada ka qaadatay maa? Soo naagtii child benefit ka qaadanaysa maa? Adigoo Buffalo ka shaqeeya, khaayahow tuuga ah. Yaad u sheegaysaa beenta? Yaad u sheegaysaa beenta? Guriga xunka Ceel Jaala waa gurigii seediga Cumar Faaruq, kii ku dili jiro Minneapolis, kuu garaaci jiray oo ku yidhi gabadheedna ma gedi, islaa duqdeedna ma geydi ku yidhi. Ninka four point intaasoo milyan ku dhacay waa Cumar Faaruq. Yaa beenta u sheegay? Yaa haddaad siyaasaddii ka saqiirtay oo Xasan Culusow u tahay jaajuus ood candhada uga fadhidid, oo maxay ahayteen Cumar Finish uu wakiilkaaga yahay, oo maxay ahayteen tarsankii USC da hogaaminkeeta guddi guddoomiyaha xagga ahaa Ingiriiska ka ahaa, ya oo ku fashiliyey tarsankii ku fashiliyey, ya soo mas-uulkaaga maahan? Soo oday dhaqameedyada Abgaa lagalama hadlin? Soo Xasan Culusow lagaalama hadlin? Soo Fiqi lagaalama hadlin? Soo ninka laleeyahay Mahasalaad lagaalama hadlin? Soo Ina Cabdishakuur lagaalama hadlin? Soo dembiyadii iyo jaraa'idiyadii nimankii adiga hoosta soo gashay ku fashilinaya dhibaatada ay geysteen Xasan Cali Khayre soo adiga dusha lagaama saarin? Yaa wakiilkaa ah? Yaad ku soo calacashay? Yaa maxayd oday dhaqameedyada Xasan la hadleen? Ha la hadlina, magaalo ma haysta, Caabud Waaq mala haysto, gada ma haysto, halkaanuu ku dhashay. Adoo tuugta ma hayo, adigoo baryoota ma hayo, adigoo maanta la haysta ah, adigoo maanta hostage ah, adigoo lagu yidhi ha dhaqdhaqaaqin, adigoo la yidhi ma hadli kartid, adigoo lagu yidhi adeer nabadgelyaa ku siinaynaa haddaad juuq tiraadid iska jir, yaa baad maanta waxaad iska dhaadhicinaysaa miya inaad madax bannaan tahay? Baad hadlaysaa, tuugsanaysaa: anu guri malihi, anu guri malihi, anu guri malihi, anu guri ma kulihi. Khaa'in tuuga oo Ilaahay ka furtay, oo beenaala ah, oo wasaqla ah, oo la haysta ah, oo hostage lagu haysto, oo inala yaala, oo qof kugu shaqaystaa raadinaysaa in kursiga lagu soo saarto ood u shaqaysid dad reerkan USC da inaad u shaqaysid baad meesha u fadhidaa. Mucaarad ma noqon kartid oo ma hadli kartid oo ninaa saagaaga lama gorgortami kartid oo qabiilka adiga aa ka dhalatay yaa kama hadli kartid, xabadkuuma garaacan kartid, ma garatay? Oo walaashaabaad lacag ku bixinaysa ha lacaayo, oo magacaad ii soo bedelanaysaa, oo akhlaaq xumaad la joogtaa, oo anigaad xiriyaha intaa iska soo goysayba aniga ila googoosanaysaa. Ya khaa'in waddan, khaa'in waddan, waddanka burburiyey oo meeshaan dhigay baa tahay Maxamed ina Farmaajow, Maxamed ina Maryanow, Maxamed ina Maryanow. Reer abtigaabaa kuwa bixiya ina Maryan in lagu yidhaahdo. Ma garatay? Maantana waa isi soo dul istaagaysaa.
Danigii shalayto kursiga kaa tuuray ee lacagta iyo hubka siinahayay reerka Hawiye, ee maanta maganta ah, ee maanta Xalana futada kula jira, ee bannaanka ku bixila, ee dhuusadu dhaafayso, ee doqonnimadiisa wuxuu daraad iyo tii ku sidiiya sanadkii 3dii sano wuxuu ku hadlahayay aana ka fiirsanin, ee xinka inuu walaalkiis lugaha uga dhegan yahay maahine dhaqan kale lahayn, baad intaad u soo kaxaysato. Ya midka UAC da ahaa, indhaha qumaarsanaa, Cumar Filish ee criminalka ahaa, iyo ninkii xumaayoo Tarsan ahaa ee ku fashiliyey oo safiiruusan u qalmin aad Etoobiya Kenya uga dhigtay, ee ku yidhi xukun ka deg, ee miidiya kuu soo gala asagoo ficil qabiil qabiil u hiilinaya ku yidhi dheg xukunka, miidiya kuu soo gala dheg xukunka, baad isfoota ugu soo raacaysaa miya? Haa, Maxamed Farmaajo iyo Aadani iyo baa iscafinhayo. Maxamed wax ma cafiyo. Soomaali ay dhegaysta, Maxamed wax ma cafiyo. Waxa Dani lagu sameeye, waxa Puntland lagu sameeye, waxa Jubbaland, ninka ka dambeeya waa asaga, ninka falangeeya waa asaga. Farxad iyo jeesta uu ku jeesteen iyo nimanka Hawiye UAC da usoo kaxaystay. Ha, anigu UAC baan ahay, anigu nin Hawiyaan ahay. Ha, Cumar Filishow, prime minister baa kaa dhigahayaa. Abgaalow, kursigay saara. Hawiyaa, wiil baan idiin ahay, inalayaal baan idin, baari baan idiin ahay, askar baa idiin sameeyey, cunaqabateen baan Jubbaland ku qabtay, cunaqabateen baan Puntland ku qabtay, i garab isiiya. Ha, Cumar Filishow, adaa prime minister kaa dhiganahaya. Ee maxay tahay, maxay Tarsanow, adaan prime minister kaa dhiganhaya, garabkiina isiiya, ilaaliya, magangelyaa idinkugu fadhiyaa, lahaystaanahay, lahayste, lahaystaanahay, lahayste. Ha, kaana Dani u tagnaa ku isfooteene. Dani munaafaq, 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 Ilaahay aan ka baqin, oo waxaa lagu samaynahaya Dani iyo Axmed Madoobe Xamar in lagu bahdilo, ee ciidamadii maxay raba in lagu shirqoolo inay filada galaan, inay filada galaan, ilaa waa doqomee. Shalay wixii dhacay waa ilaaween. Xamar bay soo fadhiisteen, UAC haysata, hal reer haysta, hal reer haysta, ee meeshaas dadka ay ku gumaadaan, ay ku cunaan, ay dadka ku laayaan, aysan ka xishoonin ya bay soo dhex fadhiisteen. Asaga wuxuu ugu tegay inuu ku isfooteeyo. Doqontu baa la yidhi, doqontu baa la yidhi, waxay samaysay waa ilowdeen, laakiin kan lagu sameeya ma ilaawo. Ninka dhibaatadaa geystay in 3da sano iyo xoogaaga Puntland cunaqabateeyo, ninkii geystay in dawlaan lagu qaado Puntland, meesha laa Jubbaland, ninkii geystay in Mareexaankii Gedo laysku laayo, ya in la yidhaahdo xoog baa lagaaga soo qabanaya, waa lagu xirahayaa, maxkamadda warrant arrest kuu jartay, ninka ka dambeeya waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa ina Maryam. Ninka hawshaa falgeliya oo istaarti gareeyey waddada Xasan ku dhaqaaqay waa Maxamed Cabdullaahi ina Maryam. Waa kan nacaska ah ee maanta u tegay, ee afka qaloolan leh, ee baaba'ay, ee wejiga xun leh, ee munaafaqa ah. Munaafaqa sixirowga ah wey walcaadow. Ninka sixirka u aasay Saynab, sixir ku aasay in Puntland la cunaqabateeyo, in Jubbaland lagu duulo, in maanta la go'doomiyo, sixirka dadka aasay waa asaga iyo naagtiisa.
Waayahay, iyada oo keliya maaha dadka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ceebaha u raadinaya ee ceebaha u yeelaya. Dad kale ayaa jira oo caradaas ka badan. Dadaa lahaa gurigaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo dhisay musqul ahaan xitaa looma geli karo. Yacni waxay ku tusaysaa heerka inta ay la eg tahay, inta ay ka xun yihiin. Fasiraad kale ama fariin kale ma dirayso. Bal ninkan ila arka, saaxiibayaal, isagana waxa uu leeyahay gurigaasi in amiir Al-Shabaab uu leeyahay ee loo dhisay iyo weliba in Farmaajo loo dhisay ayaan kala saari la'aanahay. Maxaa Xamar looga dhisi waayey? Maxaa Marka looga dhisay? Arrimahaasuu ku doodaya. Bal ila arka isagana, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Adi ahana maxay kula tahay fikradaada? Qabto seefaalada aynu kula wadaagi kartaa.
Gurigaasna guri amiir Shabaab leeyahay inuu yahay iyo inuu guri Farmaajo yahay annagu kalama naqaan. Guriga ma hadduu khayr, guri khayr leeyahay, bulshada maxaa loo dhex keeni waaye? War maxaa Garbahaarey looga dhisi waaye? Maxaa looga dhisi waaye Muqdisho dhexdeeda? Maxaa meelaha kale gadoonka ahoo oo maki agtiisa looga dhisay? Xildhibaanada backa siiya oo shiishad leeya oo baararka cawadii ku dhafra ee ayagoo dhafarsan imaanaya baarlamaanka, ayagana waxaan leeyahay backa siiyaad tihiin.
Farmaajo waxaan ku garanaa bam iyo Soobe aan ku garanaa. Waxaan ku garanaa ciidankiisa inuu ahay backa sii iyo kala wareeg. Haddii wax la dhisaayo, madaxweyne dal xureeye iyo Xamse iyo Xasan Mugaab oo beledkan jidadkiisi naleeye qurxiye. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo guri la sheegay in loo dhisay madaxweynihii hore Farmaajo. Gurigaas run iyo beenba aniga ma kor tegin, laakiin waxaan ka arkayay marka sukadeeda meel ah oo maka agtiisa guri laga dhisay oo sorahoo lasoo sawiray oo bulshada lagu jahawareerihayo. Wax laga wada aniga ma helo. Xilligan wax loogu soo aadiyey marka hore Farmaajo xilliga waqtiga uu ka dayay caleemasaarka madaxweynaha la sheeg sheegi jiray. Hadda haddana oo diyaargarow culus dalka iyo dibaddaba loogu jiro iyo diba xoreyn, wax loogu soo aadiyey maaqaan iyo buuqa baarlamaanka isaga waa gudageli doonaa. Gurigaasi wax ka jira male. Farmaajo wuxuu ku mutaystana aniga ma garanayo. Farmaajo waxaan ku garanaa bam iyo Soobe aan ku garanaa. Waxaan ku garanaa ciidankiisa inuu ahay backa sii iyo kala wareeg. Farmaajo muxuu ku mutaystay bulshadan u sheegaa abaalmarin. Haddii abaalmarin Farmaajo la sii hayo, waxqabadkiisa iyo wixii wanaaga how sameeye waa in la sheego uu ku mutaystay. Aniga ma garanayo. Gurigaasna wuxuu yahay aniga ma ogi. Bulshadaa laga rabaa iyo dadka tegay iyo dadka ou la raayo. Aniga arrintaas iyadoo cadow dibadda uu nagu soo duulay lala tacaalayo, wixii loogu soo aadiyey aniga ma aqaan. Waa fidno bulshada lagu soo dhex tuuray oo lagu maaweelihayo oo indhaha caad looga gelihayo horumarka dowladdan madaxweyne Xasan Sheikh oo mas-uul ka yahay. Indhaha dadka caad loo horumarka ay gaartay dowladda, waxay gaartay in shidaalkayna isbuucyada soo socda la iib geynayo, shaqadiisana ay bilaabatay. Xasan Sheikhaa keenay. Waxau keen dowladda Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisaba waxay keeneen in Bariga Africa bulshadeeda aan ku biirnay. Waxay keeneen F-16 diyaarado la leeyahay oo dhuuracasada madaxa ka toogahaya ay keeneen. Mahaddaas Ilaaha iskale, Xasan Sheikhaa keenay. War horta guriga ma guri madaxweyne loo dhisayo Farmaajo leeyahaa, mase guri amiir ou ka dhistay ou maki waaye? Guriga ma hadduu qayr guri qayr leeyahay, bulshada maxaa loo dhex keeni waaye? War maxaa Garbaharey looga dhisi waaye? Maxaa looga dhisi waaye Muqdisho dhexdeeda? Maxaa meelaha kale gadoonka ahoo oo maki agtiisa looga dhisay? Guriga hadduu wanaagsan yahay, Muqdishoa la keeni lahay. Wax lala dhuumahayo waxbaa ku jira. Gurigaasi guri kayr lama ahan, guri jahwareerin bulsho wata waaye, guri indhaha horumarka ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay lagu mashquulihayo waaye. Gurigaasoo faa'iida ma lihid, ka jooga dadka uu la raayo, ka jooga. Farmaajo, adigana saas wa meeshaas kaama jirto siyaasaddu, mahaas kaama jirto siyaasaddu. Waxay kaa jirtaa qof iyo cod, bulshada inaad kasbato, gobolka Gedo iyo meesha aad gobolada Soomaaliya inaad tagto ee saduuq dhigato ee lagu doorto, waxaad ka heshaad nasiibka aad leedahay. Laakiin nagama mutaysan amaalmarin. Gurigaasna guri amiir Shabaab leeyahay inuu yahay iyo inuu guri Farmaajo yahay annagu kalama naqaan. Gurigaas arrintiisa asaga intaas u dhaafi maaye. Gurigaas arrintiisa wuxuu yahaba waa sheegay. Xildhibaanada backa siiya oo shiishad leeya oo baararka cawadii ku dhafra ee ayagoo dhafarsan imaanaya baarlamaanka, ayagana waxaan leeyahay backa siiyaad tihiin, bulshaad matashiin ma jirto, naga leexda. Horumarkan ha hor istaagina, dalka dib u xoreyntiisa ha hor istaagina, dalka doorashada hadda loo diyaar garoobay, golihii degmooyinka lasoo doortay ee middi gobolka Banaadirna loo diyaar garoobohayo ha naga mashquulina. Waxaad tihiin fataaniin lasoo dirayaad tihiin, meel idinka soo dirana ma aqaan aniga. Hana mashquulinina. Waa adinka islaan meel ku sirarqata qoobkeeda faydfaydaya ee dhahaya muxuu ahay waa la dilay. Islaantaas islaan korkeeda uu jilacsan yahay oo isnuglaysay eed aniga mataqaanaa waxbay ismarisay, mahas u dhaafi maayi. Meeshaasi kuma jirto. Horaa wasiir Fiqi u yidhi, Farmaajo adigana nooma diimoonid, Bulshadaanna waxay kugu amaalmarisa ma yaalaan. Qarixi Soobe waa ka raysanay, backasi iyo kala wareeg waa ka raysanay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse ayaa noo jooga. Xildhibaanadan backasiya oo shiishadleydan qofaad matashiin ma jirto. Banaanka naga jooga, horumarka dalka ha mashquulinina, guddoomiyaha baarlamaanka ha mashquulinina. Firin bay xow yahay, firin bay waaba maba ahaba xasaanadii asagaa iska riday. Ninkii firinba yeerihaya ee firinba inta soo qaata baarlamaanka fidno dhexdiisa ka abuuraya, war wuxuu yahay ma aqaane, ciyaal weero, ciyaal weero baarlamaana dhihi karaa. Wixii ugu xun Soomaaliya ka jiray oo lasoo dhaafay waaye waa backasi, waa ciyaal weero, waa shiishadley, waa cabtoy. Waxay yihiinna maqan baarlamaanna ma ahan. Ee baarlamaanka xalaasha ahow, dalkan tiirkiina ka qabdha, labada golow tiirkiina ka qabsada. Annaga dib u naqamayno, horey aan u soconnaa. Waxaan kaloo leeyahay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo dalka iyadana tiirkiisa tiirar kamida ah. Xamse, waa mahadsan tahay, waad cibaadaysatay, waa ku cibaadaysaha laheed, waa cibaadaysatay Xamsow. Adiga iyo golahaaga wasiiradaba waxaa idin dhihi karaa bilad ayaad nagu leedihiin oo bulshada rayidka ay idin sii hayso, waa naga mutaysateen. Haddii wax la dhisaayo, madaxweyne dal xureeye iyo Xamse iyo Xasan Mugaab oo beledkan jidadkiisi naleeye qurxiye, guddoomiyaha gobolka Banaadir isagana wax badan oo badan oo bulshada dhexdeeda ahaad naga mudan tahay, abaalmarinaa naga mudan tahay, in taallo lagu dhisa adoo noolaad naga mudan tahay. Xamsow, asaga adigana waa nin, waxaa tahay nin aanan gefin oo madaxweynihiisa la shaqaystay, garab istaagsan, horumarka dhinaciisa ka wada oo aan dheg jalaq u sii haynin waxyaabaha xumoo meelaha laga soo farayo maamul goboleedyada dib u socodka warkooda aan dheg jalaq u sii haynin. Wax kasta oo la sheego maamul goboleedaas lagu daaweyn tago ma daawoobayaan. Berkee waxaa la yidhi, ma ogtahay, nin naagtaada ujeeda gabartayda hoo kaa yeeli maayo. Waxaa waaye maamul goboleedyadaas qolooyin fidna ah oo aan horumarka Soomaaliya rabin aa cirbad ku durtay, waa sumaysan yihiin. Wax kastoo lagu qanci maagana ma ku qancayaan. Wax kasta waxay rabaan haddii la yidhaaho waa kuu tanasulnay, waxbaa meel u yaalla loo soo meershay. Qolooyinka aan iska burinay oo Imaaraadka ahay oo horumar diidka ahay oo inaan shidaal qodana diidaay oo inaan amni naqana diidaay, qolooyinkaasaa wax u meerihaya. Nin meelo u muuqato meelo u cadaa la yidhi. Waxaan leeyahay madaxweyne dal xureeye Xamse iyo Xasan Muungaabaad haysataa, tiirar culusaa haysataa, kaasho dalkaani mahaad ka keentay in loo naqo ma yeelayno. Annagaa ku garab istaagsan, dalka waad xuraysay, horumaraad gaarsiisay. Xasan Sheikh, guulaysaan ku leenahay. Abaalmarin bulshada Soomaaliyeed ay ku sii doontaa Ilaahay hadduu yidhaaho, adiga waktigeedaana la sugaynaa. Waxaa naga mudan amnigii iyo nidaamkii iyo nadaafadii Muqdisho iyo nalayntii iyo wadooyinkii. Xasan Muungaab waa maayarkii Muqdisho ugu wanaagsanay oo soo maray oo tay ugu tayo mala markii wadooyin aanan weligood la tegin oo hadda ka shaqeeyo hayaa, meelihii jajabkaahay u dhisow hayaa, magaalada bilicdeedu soo celishay, cagaarkiyaa u dhiman, wou naleeyey, wou nadaafadeeyey. Guulaysaan leenahay Xamso iyo Xasan Sheikh iyo Xasan Muungaab oo guulaystaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuwa hoosta kaga jira wada fiiri, ilaa hadda kuwaan ka harin oo boorsada sida.
Oo weli dhahaya kalsooni shacab ayaa haysta.
Waxay ku leeyihiin kalsooni muujeeda madaxweyne, gurigii baa lagu dhis, ma gurigi baa laii dhis? Maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen haben bilaayiin. Waxay ku yidhaahdeen wixii dhammaaba ma oranayo. War bal idaaya aan fiiriyo waxaan la ii sheegayo ma runba. Horta kuwa ka hoos shaqeeya, gacanyarayaasha u ah, hareerihiisa waa laga soo gala. Halka laga soo galay waa jilicsanaanta.
Kulan wacan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guriga loogu dhisay Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Marka. Haddaba aragti ahaan gurigaasi iyo muddada uu socday iyo dhismaha gurigaasba waxaan ka wareysan doonaa Cabdishakuur Maxamed Jaamac Kasaal. Cabdishukri, Cabdishukri, soo dhowo mar koowaad.
Waa mahadsantaha Baashay, adiga iyo daawadayaashaba aad baan idiin salaamaya, waana soo idinkaga mahad celinaya fursaddan qaaliga ay siiseen.
Aad iyo aad.
Shalay ilaa doraad waxaa baraha bulshada aad u qabsaday guriga Farmaajo. Horta gurigaasi muxuu ahaa?
Baashow, horta waa mahadsan tahay. Gurigani ninkani maalin kursiga ma ka degay, guri baa naloo shiday. Waxaana la yidhi guri baa la bilaabayaa, guri baa lagugu abaalmarinayaa. Adigu imisuu hadda sii maqnaa?
Hadda 4 sano ku dhawaad.
4 sano sii maqnaa, sooma? Gurigan waxaa la dhisaya 4 sano. Gurigan aad jeeda kalarkiisa oo jaallaha ah oo nooca aan ku sheegay aan garan waayey, wuxuu socday 4 sano socday. Suuli ahaanna loomaba aada wax guriga lagu sheegay.
Marka guri hab dhismihiisa aad u foolxun miyaa leedahay qaabka loo dhisay?
Guri horta markii nin madaxweyne ah guri loo dhisayo oo la rabo, guri caynkee ah wey? Waxaa loo dhisayaa qasriga uu ka soo baxay mid u dhigma ama mid ka sii sarreeya. Meeshaan annaga waxaa nala tusay guri kalar yaroo jaallaa leh, meel yaroo bannaan taagan, wajahad hore. Anigu markii hore waxaan is yiri ma wixii ID ahba laga sameeyey oo picture nooca loo hagaajiyey, dad wejiyadooda la gargaranaya la saarsaaray, noocaasoo kalea marka hore islahaa. Laakiin kaba soo qaadba inuu gurigi yahay. Waxaan iyo ninkan, waxaan guriga lagu sheegay iyo ninkan iskumaba qalmaanba. Wax 4 sano socdayna umaba ekaba. Marka adigu meeshan siyaasad baa looga gal lahaa. Markaan guriga fiirino, maalintii uu xilka ka degay horta baa gurigan la bilaabay. Maantay oo magaciisii uu damay, magaciisii baa damay, Farmaajo.